Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada channelkeena Mo Faahiye oo aynu kaga hadalno waxyaabaha la xiriira dhankan iyo cryptada iyo suuqyada dijitaalka ah, iyo sidoo kale inaynu kaga hadalno waxyaabaha la xiriira horumarinta qofka ama dhiirigelinta aynu markaa dhowaan aynu soo kordhinay. Haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa qodob aad u muhiim ah asxaabta iga codsadeen, weliba waana course dhammaystiran oo ku saabsan dhankan iyo Trust Wallet. Walletkaas ayaa markaa asxaabta qaar ay soo weydiiyeen sida loo isticmaalo, wax loogu iibsado ama maxaa la dhahay la iskaga gado isagoo adoo ku dhex jira isaga marka, iyo waxyaabo badan oo isaga ku saabsan ayaynu markaa ka hadli doonaa. Waana course dhammaystiran oo by mobile noo noqon doona, sida loo samaystay, wax badan oo isaga ku saabsan ayaynu markaa kusoo qaadan doonaa. Haddaba haddaan ugu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaan nala joogto, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay 100%. Kulleyba waxaan ka codsanaya inaad u like gareyso asxaab kaloo badan oo iyaga u baahan inay ka faa'iidaystaan Trust Wallet iyo habka loo isticmaalo. Marka haddaba isku daahi mayno, waxaan hore u gelaynaa ama dhankaas iyo maxaa la dhahay coursekeena iyo casharkeena maanta kusoo qaadanaynay. Casharkan wuxuu noqon doonaa cashar aad u dheer sidaan u malaynayo, maadaama aan rabo inaan si deeply ah, si faahfaahsan aan uga hadlo. Waxaa laga yaabaa in waqti qaato. Waxaan idinka raaligelinayaa haddaad maxaa la dhahay waqtigu uu dheer yahay inaad haddaad u baahan tahay macnaheed waxa hadday baahi ku hayso waqti dhib male, laakiin waxa daran in adoon waqti u haynin ama maxaa la dhahay baahi ku haynin inaad isku dhibtaa daran. Laakiin haddaa wixii dee ay baahi ay ku geysay ama aad rabto inaad wax ka fahanto, waqti dhib male. Markaas inuusan waqtiga idinku dheeraan, an laftigii waan dadaali doonaa. Inta muhiimka ah iyo maxaa la dhahay waxyaabaha ugu fiican ayaan markaas soo qaadan doonaa. Haddaba haddaan u guda galo barnaamijkeena, waxaan ka hadli doonaa Trust Wallet. Kow, Trust Wallet waa wallet ama maxaa la dhahayay, sida caadiga af Soomaaliya marka loo fasirana waa jeeb ama maxaa la dhahay boorso aad waxaa ku keydsanaysid ama waxa aad ku ilaashanaysid. Waana marka loo fiiriyo sida qaabka crypto ahaan marka loo hadlana, waa wax la dhaho decentralized exchange, oo ah inaad waxaaga adiga gacantaada aad ku haysato oo aanan qof ama exchange ama maxaa la dhahay qof kale uusan ku haynin, adiga ay gacantaada ku jirto, adiga aad iska lumin kartid, adiga aana haysan kartid. Marka wuu ka duwan yahay sida caadiga ah exchange-yada caadiga aynu naqaano, sida hadda exchange inta ku jiro oo kale, Bybit oo kale, Binance, exchange kaloo badan oo maxaa la dhahay caadi ah. Wuu ka duwan yahay maadaama wax lagu siinayo 12 eray. 12-kaas eray marka ayaa ku xukminayo oo aad ilaashanaysa. Haddaa 12-kaas eray kaa lumaan, lacagtaada saasay kugu daynaysaa. Haddaa 12-ka erey xafidatidna, 12-kaas erey ama waxay ku noqonayaan lacagtaadii meeshay ku jirtay, maadaama aad ismaamulaysid. Marka Trust Wallet haddaa rabtid inaad isticmaashid ama aad rabtid applicationkiisa, waxaad si toos ah ugula soo degi kartaa qeybta maxaa la dhahayay Play Store-ka haddaad aad isticmaalaysid Android-ka. Haddaad App Store, haddaad iPhone isticmaalaysidna, App Store ayaad markaa kala soo degi kartaa si toos ah. Trust Wallet ayaad ku qoraysaa. Trust Wallet way qoran tahayna wallet markaan galna si toos u arki doonaa, ama applicationka qaabkiisana waaba kanaaba sida caadiga waa kanaa applicationka noocan u egyahay. Marka qaabkaas ayuu kugu soo muuqan doonaa. Applicationkan ayaad markaa la soo degi doontaa weliba isagoo rasmiga ah. Inta badan suuqan cryptada marka la joogo scamka wuu ku badan yahay, waxyaabaha khiyaanada iyo waxaas, laakiin inta badan waxa badan waxa fiican inaad taxadar aad samayso mar walba. Haddaba waxaan u gudageli doonaa habka loo samaysto iyo habka loo isticmaalo si toos ah. Waxaan ku dhufan doonaa applicationka. Maadaama aan rabo inaan step by step si toos ah idin tuso, waxaan rabaa inaan mid cusub sameeyo. Haddaa hore u haysatay lacalla oo aad inay hore u samaysay si kaftan kaftan, hataa waxa laga yaabaa in hore u samaysay, laakiin haddaa hore mar u samaysay oo ereyadiisa ah xafiday oo meel aad ku ilaalisay, laba qayb, laba option uu ku siinayaa. Qaybtan kore waxa waaye create new wallet, inaad wallet cusub samaystay. Qaybta hoosena waxa waaye I have already wallet, mani waxaan haystay horey aan u haystay wallet oo hore u samaystay. Haddaa 12-kii erey aa haystid, waxaad ku dhufanaysaa I have already wallet, waxaan hore u haystay wallet ayaad ku dhufanaysaa. Laakiin haddaadan haysanin oo wallet cusub aa rabtid, qaybtan kore ayaa ku dhufan doontaa. Marka maadaama aan rabo inaan mid cusub sameeyo, waxaan xoogaa yar tip ah ku darayaa sida qofka hadduu haysto kale ama horey u haystay qaabka u geli karo, maadaama aan rabo inaan wax oo dhan ba aan isku daro, qaabka hoose ahaan aan uga hadlo. Haddaba waxaan ku dhufan doonaa qaybta hoose oo ah I have already wallet. Marka meesha markaan ku dhufto, si toos ah wuxuu ii geyn doonaa, wuxuu leeyahay passcode sameyso ama maxaa la dhahay password aad kusoo geli kartid sameyso ayuu dhahaa. Marka waxaan samaysan doonaa passcode dhammaystiran oo aan markaa kusoo geli karo lacalla haddii aan hore u haystay. Marka passcodeka ayaan sameynayaa, waan ku celinayaa. Inta markaa wuxuu leeyahay "Keep up with the market", macnihii ilaali marketka waxyaabaha ka dhacayo kale ama lagu ilaaliyo oo notificationka furo si ay kugu soo dhacaan wax walbo markaa isdhaafayo. Marka price-yada iyo transaction updates, waxaas oo dhan ayaa marka lagu soo diray. Hadda notification ma furayay, waxaan leeyahay mar kale ayaan sameyn doonaa. Marka aad passcodeka soo samaysatid, qaabkan ayuu markaa kugu soo saari doonaa. Waxaa jiro waxa la dhahayo most popularka. Most popular qaybta kore waaye, secret phrase iyo face private keyga. Private key iyo secret phrase waxay kala yihiin: secret phrase-ka qaybta kore waxaa gelinaysaa 12 erey haddaa haystid. Private keygana waxaa gelinaysaa code u samaysan qaabka hashka ama maxaa la dhahay addresseska oo lacagta lagu diro oo USDT doo kale markaad soo dirsanaysid ama markaad adiga lacag crypto aa wareejinaysid, hashka ama maxaa la addresska lagu diro qaabkaas camal u samaysan yahay. Laakiin secret phrase-ka waa ereyo caadi ah, 12 erey. Waa arki doonaa kuley muuqaalka dhexdiisa ayaan ku arki doonaa 12-kaas erey iyo habka u samaysan yihiin. Marka qaybtan kalena waxaa other options waaye, optiono kale haddaa lacala horay aa u keydsato kale Google Drive-ka, view only wallet dad hore u keydsatay, key store meel wax lagu keydsadaa jiro, Swift Beta meesha iyadana waa hal lagu keydsado ereyada hadaa isticmaasha. Intaasna waa kusoo ceshan kartaa macnaha haddaa hore aa ugu keydsatay waay. Laakiin labada ugu muhiimsan waa qaybtan secret phrase-ka oo ah 12-ka erey. Markaasaa ugu dhufatid, wuxuu si toos ah ku geyn doonaa qaybta caadiga ah. Halkan wuxuu ku leeyahay "Check your secret phrase is safe", inuu safe yahay iska hubi camal aa lagu dhahay secret phrase-kaaga ama waxaa la dhahay phrase-yadaada qarsan. Waxaa lagu dhahay "Only you know this secret phrase", adiga bes inaad taqaanida laga rabaa. "This secret phrase was not given to you by anyone", macnaheed qof kasta ha iska siinin ay ku leeyihiin ama company qof ha u share garaynin. If someone else has seen it, hadduu qof kale uu arko, they can and will steal your fund, macnaheed wuxuu awoodaa ama waxay awoodaan inay kaa xadaan lacagtaadii meesha kugu jirtay hadduu qof kale kaa arko 12-kaas erey. Marka waxaad tick saari doontaa. Markaad tick saarto kadib waxaa leedahay continue. Continue markaa ku dhufatid, qaybtan kale ayuu markaa si toosa ku keenayaa. Qaybtan markuu ku keeno, waxaad leedahay aniga waxaan rabaa macnaheed halkan option aa jiro oo ah qaybta kale oo recommended ay ku qoran tahay lagu dooray waa multi coin ee wallet, macnaheed any coin oo crypto ku jiro oo blockchain leh ama maxaa la any coin oo crypto ku jiro waad kusoo xawilan kartaa xaggaas. Halkan laakiin qaybta hoose oo ah Bitcoin, Ethereum waxaan kusoo baxayna, haddaa rabtid blockchain gaar ah ama hal blockchain ayaad si toos u dooran kartaa. Waxaad dhihi kartaa Solana bisaan rabaa ama Solana wallet ayaad samaysanaysaa. Halkan 12 erey oo Jupiter ama wallet kale oo Solana ay leedahay kugu samaysan taa si toos u keeni kartaa oo soo gelin kartaa. Marka inta hal blockchain aad dooranaysaa qaybtan, laakiin qaybtan kore oo ay recommendedka ku ah oo hadeertan lagu dooray waa multi coin wallet oo coin kasta oo cryptada ku jiro waad ku kaydsan kartaa, xaggan waad keensan kartaa. Marka qaybtaas ku dhufan doonaa. Kadib halkan ayaad si toosa lagugu soo saaraya. Waa meesha hadeertan wax yar ka hor noo soo bixisay. Halkan macnihi waxa waaye, qaybta hoose fiiri, halkan waxaa ku qoran typically 12. Waxaa jiro typically 12, sometimes waxay noqon karaan 18, 24 erey. Marka oo macnihi laisku totoosiyey single ahaan ama maxaa la dhahay space ahaan u kala dhexeeyo. Marka qoraysid oo kale hadda esaan qoraya ama waxaan qorayaa side oo kale, kadib haddana mid kale space aa loo kala dhexaysiinaya. Saas oo kale ereyo ama maxaa la dhahay words qaabkan u samaysan oo 12 erey ayaa lagu siin doonaa. Waa marka aad hore u haysatay macnii wallet oo hore aad u samaysatay, laakiin haddaad hore u haysan qasab maaha inaad ereyadan ay geliso. Marka waa arki doonaa qaybtan si toos ugu laaban doonaa. Haddaa macni tan aan ku dhamaystiro waxa waaye, haddaa 12-ka erey halkan gelisid, restore wallet aad dhihi doontaa, si toos ah ayaa walletkaaga lagugu soo celin doonaa. Marka haddaynu u hadalno marka qof cusub camal oo ah qof ku cusub bahalkan ama Trust Wallet, haddii aynu u hadalnana ama aynu u guda galno, waxaan samayn doonaa create ayaan ku dhufan doonaa, new wallet ama wallet cusub ayaan samayn doonaa. Sidii haddaa wuxuu leeyahay waxyaabaha suuqa ka dhacayo kale, priceska isbedbedelayo iyo transactionska, waxyaaba updateyadaas in lagu soo gudbiyo ma u baahan tahay ayuu dhahay. Adi haddaa u baahan tahay, enable notification aad dhihi kartaa. Haddaadan u baahnayna, qaybta hoose skip, I will do later aad dhihi kartaa, macnihi mar kalaan samayn doonaa. Haddaba halkaas meel markaad doortay, isla markii wuxuu leeyahay waa lagu sameeyey, walletkaaga waa diyaar.
Marka si toos ayaa marka laigu sameeyey. Halkan laba option oo isiinayaa: buy crypto iyo deposit crypto, iyo maxaa la dhahay inaan iska gudbo oo si toos ah wallet ku tago. Marka qaybta oo hoosaan dooran doonaa oo ah I skip, I will do later. Haddana mar kale ayaan qaban doonaa shaqadan. Haddaba markaad saa u samaystid wajahadan ama dashboardkan ayuu ku tusi doonaa. Maxaa la dhahay, Trust Wallet dashboardkan ayuu inta badan ama kan lagu yaqaan waa qaabkan kan saxda ah. Haddii wax laga yaabo markaad Google-ka ama maxaa la dhahay Play Store ama App Store hadaa ku qortid mid oo dadka gadaal ay ka sameeyeen, scammers ay samaysteen, in hataa uu kusoo baxo, laakiin kan saxda qaabkan ayuu u egyahay. Marka haddaa isnimin linkigiisana waxaan soo dhigi doonaa qaybta descriptionka ama maxaa la dhahay Telegramkeena. Haddaad u baahan tahay Telegramka, wuxuu u yaalaa isagana qaybta descriptionka. Twitterkeena sidoo kale qaybta description ku yaala, dad kusoo biiraysid waxaad rabtid inaad wax badan naga faa'iido. Haddaba dashboardka qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Halkan aa ujeedid waxaa ku qoran kow, qaybtan kore oo ah meesha ugu koreyso waxaa ku qoran main wallet one, yani walletka ugu weyn ee koowaad. Qaybtan kale waxaa ku xigto calaamad oo micni sida buug u samaysan oo ah history, in arkaysaan waan rajeynayaa. Qaybtan kale oo ku xigto waxa waa scanka. Haddaa scan aad rabtid inaad wax saartid oo kale ama maxaa la dhahayay meel scan ama QR code leh inaad wax u dirto haddaa rabtid, ama qof address uu kuusoo diro oo kale haddaas inaad wax ugu dirtid, QR code-ka taaban doontaa, aan dhehe scanka taaban doontaa, kadibna si toos ah ayaad ugu diri doontaa. Qaybtan kale geeskana waxa waaye iyadana searchigi waaye, meeshii wax laga raadinayo oo aad wax ka search garaynaysa. History haddaad ku dhufatid waxa waaye history macnaheedu waxay tahay haddaad hore transaction u samaysay, hore lacag u soo dirtay ama lacag lagugu soo diray, waxyaaba badan markaad halkaa ka raadinaysid. Haddaba qaabkan ayuu kugu soo muuqan doonaa. Halkan marka lacagtii lacalla haddii lacag ay kugu jiri lahayd Trust Wallet, qaybtaas kore ayuu kugu soo qori lahaa lacagta guud. Halkan hoose caadiga ahna ama crypto iyo NFT meeshay ku qoran tahayna, crypto lacag crypto haddaa haystid halkan uu kusoo dhigi doonaa. Haddaa NFT haystid, NFT iyadana waa non fungible token, wax saas la waa sawiro iyo lacag joogo oo iyagana inta badan lasoo gato. Laakiin cryptada anaga hadda aan ka hadlaynaa, walletkayga waa eber oo wax crypto haddeertan kuma jirto. Marka qaabkaas ayuu kugu soo saari doonaa dashboardka. Halkan marka qaybtan dhex waaye qaybta in fahamka u baahan oo rabno inaan muuqaalkan badankiisa aan ku faahfaahino, oo ah qaybtan koowaad oo sendida ah, qaybtan labaad oo receive-ka ah, qaybta kale oo buyda ah, iyo qaybtan kale oo geeska iyadana sellta ah oo la isticmaalo, dadka qaar ay isticmaalaan ayaad markaa iyagana kaga ogan doontaa ama kaga hadli doonaa. Haddaba maadaama la dhahay walletkaaga waa eber, haddaba waxaan isku dayi doonaa qaabka lacagta lagu soo shubto iyo waxyaabahaas inaan ka hadalno iyadana. Laakiin intaan u gudagelin, haddii aynu si toos ah u dulmarno dhankan qaybta hoose ee ay ku qoran tahay home, trending, swap, earn iyo discover oo geeska ah, haddaynu isla wada marno oo aan isla eegno qaybta koowaad, homeka, waa sida ay sheegay, waa qaybta dashboardka ah, mar walba wajahada hore waaye displayga kuusoo muuqanayo. Qaybtan trendingkana waxa waaye hadda waxa trendingka ah ama hadda socdo ama coinanka hadda ugu dhaqaaqa fiican ayaad markaa ka arkaysaa. Coinanka ugu dhaqaaqa fiican waa kuwaana, way badan yihiin, waa coinan ku dhisan Solana iyo BNB chain iyo marka waa kuwa aad ay u badan yihiin. Marka halkan ayaad ka arkaysaa maxaa la dhahayay price change-gooda iyo volume-ka soo galaya iyo isbedelada ku dhacay. Marka qaybtan waa qaybta trending tokenska ama tokenada hadda ugu shidan ayaad meesha ka arkaysaa oo yar yar. Marka qaybtan kale ku xigta waxa iyadana swap waaye, inaad wax kala bedesho, lacag aad isku bedesho. Lacag oo waxaad haysatay USDT ah waxaad ka dhigtay Ethereum aa ku gadatay, lacag oo Ethereum aa haysatay USDT aa u bedeshay. Swap waaye, waa la isku bedelaya. Qaybtan saas camal ay u shaqeysaa iyadana. Si gaar ah marka aan muuqaalka si toos ah u guda galno ayaan ka hadli doonaa. Marka iyadana waxay qabanayso iyo qaabka loo swap gareynayo, swapka maxaa muhiim ah markaa swap gareynaysid waxaa lagaaga baahan yahay, waxaasna waan ka hadli doonaa oo isla muuqaalkan dhexdiisa aan uga hadli doonaa. Laakiin markaan gaarno kale sida lacagta loogu soo shubtay waxaas markaan ka gudubno ayaan marka ka hadli doonaa. Qaybtan kale ku xigta wax waaye earn waaye, ama maxaa la dhahayay lacagta dulsaarka ama interest wax la dhahayo ayaa inta badan qaybtan iyadana laga helaa. Dadka stakingka sameeyo kale ayaa inta badan isticmaalo. Qaybtan kore waxa waaye staking maahan, waa maxaa la dhahayay waxaad samaynaysaa lacagtaada qaab staking ahaan aad ugu xiraysaa ama aad ugu wareejinaysaa kambaniga USDT.
Kadibna waxay ku siinayaan per year lacag gaarayso, ama lacagtaadii 100-kii doolar ama 1000-kii doolar ayaa waxaa lagugu dhufan doonaa 6.84% per year ayaa markaa lagugu dhufan doonaa boqolkiiba intaas. Marka lacag qofkii lacag badan haysto camal ayay inta badan anfacdaa, oo waxaas micnihi qaabkaas stakingka interestigaas la siinayo. Qofki staking caadi rabo inuu coin stake gareeyana, wuxuu isticmaalaya qaybtan ah native stakingka, ama maxaa la dhahay, coinanka stakingka bixiya ayuu kaga faa'iideysanaya. Hadda coinka ugu fiican oo stakingka ugu badan bixinayo ama APR-ka, annual per yearka bixinayo, waa coinka Polkadot oo 14.78% ugu siinayo haddaad 100 xabo oo DOT ama maxaa la dhahay aad coinkan haystid. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Sida loo kala lacag badan yahay ayaa loo kala faa'iido badan yahay. Marka aad fiiriso stakingka, habka loo stake gareeyay waxaas haddaad rabtidna ama aad rabto inaad faham ka heshidna, qaybta commentiska nagula wadaagi kartaa haddaad u baahan tahay. Haddaad codkiina u bato, insha Allah ayadana isku dayi doona inaan muuqaal dhammaystiran sida wax loo stake gareeyo, staking habka u shaqeeyo, wax dhan inaan muuqaal idinka soo marijin. Marka qaybtan stable coin earn waaye. Stable coinada ayaad interest ahaan wax uga helaysaa adigoo stable coinka ay lacagtaada USDT da aysan dhaqdhaqaaqaynin oo minusna aanan ku gelin ayaa lacag lagu siinaya oo faa'iido ahaan lagu siinaya, oo ku stake garaynaysaa ama ku xiraysaa USDC ama USDT ama USDA, isagana oo ah stable coin kale. Marka qaybtan kalena waxaa launch pool waaye. Lacala coin lasoo wado kale oo la rabo in suuqa la keeno ayaa waxaa la rabaa in lacag loo aruuriyo coinkaas. Coinkaas haddii lacag loo aruurinayo, waxaa dhacaysa in marka launch pool ahaan meelaha loo soo geliyo, kadibna maxaa la dhahayay aad wax stake ahaan lagu diro, ama maxaa la dhahayay si toos ah intaad coin kale soo gado lagu dhaho aad gadanaysid, kadibna aad ku xiraysid. Marka maxaa la dhahayay waa qaab iyagana maxaa la dhahay loo launch poolka waa markaad coin lasoo wado aad rabtid inaad sii iibsatid ayaa inta badan la adeegsadaa. Inta qaybtan kalena waxa waaye lacala haddaad staking gareysay, waxaad ka arkaysaa my earning, waxaad ka arkaysaa lacagta faa'iidada ama interestiga wax saas lagu saarayo iyo waxyaabo badan oo dhankaas iyo maxaa la dhahay staking ku saabsan ayaad kala soconaysaa. Ama qaybta stakingka oo wallet ahaanta u qaabilsan oo waxaad faa'iiday iyo waxaad khasaartay aad ka arkayso waa qaybtan oo my earning ay ku qoran tahay. Lacagta faa'iida ama lacagta dulsaar ahaan aa u hesho qaybta kusoo muujinaysa waaye. Markaan xogaa networkaas adkeynayo, networkaas adkeynayo in noo soo saaraan rabnay. Marka muhiimadda horta halkan my earning waa kuu sheegay, waa marka aad rabtid haddaa lacala staking halkan earn habtaana staking kasoo samaysay, kadib waxaa rabtaa lacagtii waxaad gelisay USDT. USDT markaa gelisay oo ku stake gareysay, maadaama lagu dhahay sanadkii 6.84 faa'iideysa, waxaa laga yaabaa in maalin la'aan lagugu dhufto oo zero point saas something miya boqolkiiba in lagugu dhufto. Kadibna maalin kasta lacagta aad faa'iideysid inaad my earning markaad tagtid aad arki kartid lacagtaa faa'iiday ama lacagta kugu darsantay. Marka qaabkaas u shaqeeyaa qaybtaas. Network igu adkeynaya maaqaan kasii gudbi doonaa. Qaybta kale waxaan tegi doonaa discover ayaan tegi doonaa. Discover waxa waaye waxyaabaha lagu soo muujin doono waaye, ama qaybtan waxaa ka arkaysaa waxyaabaha dAppska ama maxaa la dhahay decentralized applicationska aad ku dhex isticmaali kartid adigoo isticmaalaya Trust Wallet adeegsan kartid. Hadda waxyaaba features feature ahaan uu isoo bandhigay ama waxyaaba horudhaca. Horudhaca waxa waaye coinkan lagu magacaabo Aave oo ah coin ka shaqeeya dhankan iyo DeFi-ga iyo waxyaabahaas ka shaqeeyo ayaa la isoo bandhigay. Si toos halkan ugu geli kartaa walletkaaga Trust Wallet ayaad ku xiraysaa, kadibna Aave wixii ku jiro ama maxaa la dhahay wixii Aave laga dhex qaban karo ayaad qaban kartaa. Qaybtan kalena waxa waaye Lido staking. Lido staking waxa waaye Ethereum ayaa markaa liquid staking protocolkiisa waaye, waa ku stake gareyn kartaa, macnihi Ethereum ayaad ku stake gareyn kartaa. Sidoo kale Uniswap waxa waaye swap iyo waxyaabaha laga hela isagana waxa lagu sameeyaa coinanka Ethereum lagu dhiso kale ama BNB lagu dhiso ama BSC. Waxaan haddaad ku cusub tahay, waxaa laga yaabaa inaad fahmin oo kugu adkaato habka u hadlaayo iyo waxaan ka hadlayo. Laakiin muhiimadda waxa waaye waxaan waa applicationo oo aad micnihii ku isticmaali karto walletkan dhexdiisa oo aad ku xiri karto, kadibna aad dhexdeeda wax ka gadan karto. Qofaa wuxuu ku dhihi karaa coinkaas ayaan hayaa, wuxuu ku jiraa Uniswap, weli exchange-yada caadiga ah Binance, Bybit, exchange-yada waaweyn lama keenin. Waxaad ka iibsan kartaa Uniswap ama maxaa la dhahay Jupiter oo kale. Marka.
Uniswap habka u isticmaalaysa waa inaad Trust Wallet hadaa haysatid kale aad soo geshid, kadibna Uniswap aad ku dhufatid, kadibna wuxuu ku leeyahay "Trust Wallet does not own", ma lahan, laakiin waad ku xiri kartaa. Marka confirm aad leedahay qaybtaas. Markaad tick saartid, waad sii soconaysaa. Si toos waxaa lagu geynayaa website-ka Uniswap ayaa si toosa lagu geynayaa. Kadibna website-ka marka lagu geeyo, swap aad samayn kartaa, soo ma jeed? Qaybtan marka muhiimadda waxaa halkan waay, halkan qaybtan connected ay ku qoran tahay waay. Connectdaas haddaad taabatid, si toos wuxuu ku dhihi doonaa wallet ku xir. Connected aan ku dhufan doonaa. Connect markaan ku dhufto, ma aqaan Uniswap by wallet leenahay dhibine. Ani wallet ahaan iguma jiro, waa ku laaban doonaa. Waxaan qalday. Connect aan dhihi doonaa. Qaybtaas connectiga other wallets aan dhihi doonaa. Marka xaggan ka other wallet markaan dhaho, muxuu isoo saaray? Trust Wallet. Trust Wallet maadaama uu ii samaysan yahay, waan ku dhufan doonaa. Halkana Trust Wallet kaa la geeyey. Waxaa la dhahay connect decentralized application kan Uniswap Interact wants to connect your wallet. Yani waxaa la rabaa inuu walletka uu kusoo xirmo, ogoshaha la dhaha. Marka haddaan connect dhaho, si toosa wuxuu ugu xirmi doonaa, maxaa la dhahay, walletkeyga, oo macnaheedu Uniswap si toosa wax ugu gadan karaa anoo walletkeyga caadiga ah ee, maxaa la dhahayay, ee Trust Walletka isticmaala ayaan si toos wax ugu gadan karaa. Haddaba kaas waa connected, waa uu ku xiran yahay. Waxaan joogaa markaa qaybtan Uniswap. Si toos, soo ma jeedid? Halkan haddaa meesha connect wallet ahayd, si toos ugu xiray. Marka waxaan gadan karaa any coin aan rabo ayaan markaa gadan karaa haddeertan waqtigan la joogo. Marka qaabkaas u shaqeynaa, buy, sell iyo buy. Markaan rabo waxaas oo dhan inaan dhaho, qaabkaas uu shaqeyn doonaa. Swapka waa kanaa, swapka waa kanaa. Macnihii token aan inta ka dooranayaa tusaale un. Hadda waxaa la dhahay USDT iska dheh. Waxaan rabaa inaan USDT 200 aan ku gato coinka Ethereum, soo ma jeedid? Hadda wixii leeyahay lacag kuugu jirto walletka, laakiin walletkayga si toos ugu xiran yahay. Halkan lacag haddii lacala ay igu jiri lahayd Trust Walletkan isticmaalayay, si toosa halkan ayuu ugu sameyn lahaa, uga dhihi oo waxaad sameysaa insufficient USDT meeshay ku qoran tahay, confirm ay dhihi lahaa haddii lacagtaas ay ku jiri lahayd walletka. Maadaama walletka lacag aysan ku jirin, marka taas ma ogolaanayo. Marka qaabkaas ayaad ugu xiraysaa ama aad ugu dhex isticmaalaysaa applicationadan ama decentralized applicationskan oo inta ku jiro. Kan le maahan oo intaan dhan waa ku wada isticmaali kartaa. DEX ayaa jiro oo ah waxyaabaha la xiriiro decentralized exchange oo si toos ah lagugu soo aruuriyey. Decentralized exchange waxa ugu weyn ama waxa ugu waaweyn Uniswap, PancakeSwap, Jupiter oo ah hadda midka ugu kacsan dhankan iyo Solana, iyo maxaa la dhahay Raydium iyo Pump Swap oo haddeertan Pump.fun ay soo kordhisay. Waa kuwa ugu fiican ama decentralized exchangeska ugu fiican ee la isticmaalo. Muuqaaladan xiga haddii aad xiiseynayso, Jupiter waa midka ugu fiican oo haddeertan dhanka Solana loo isticmaalo. Isagana haddaad xiiseynaysaa in muuqaal idinka soo sameeyo, qaybta commentiska nagula wadaaga haddaad rabtaan. Marka waa kuwaasa decentralized exchangeska ugu fiican ama ugu waaweyn. BSC keligeed haddaad rabtid decentralized applicationska aqbalo, waa kuwaana intaana hadda kusoo baxay: Venuskan, DappBaygan, Lista Dawgan. Waxaan dhan waxay ku shaqeynayaan BSC ama Binance Smart Chain ama coinka BNB ayay ku shaqeynayaan. Qaybtan Solanana waa ujeednaa, waxay ku shaqeynaysaa Jito oo ah meel wax lagu stake gareeyo ama staking reward ayaa inta badan laga helaa. Jupiter Exchange, Kamino Finance, lending iyo liquidity iyo leverage waxaas inta badan ay qaabilsan tahay. Raydium iyadana waa on-chain order book waaye. Waa sida qaabka Jupiter ama waa, laakiin Jupiter waxay kaga duwan tahay iyada sida caadiga ah waxbaad si toos ugu gadanaysaa Jupiter, laakiin waxa waaye isaga wakiil camal ahaan uu ku shaqeeya, qaab wakiil ahaan u shaqeeya. Pump.fun jirto iyadana meesha laga soo live gareeyo ama platformka lagu soo sameeyo meme coinska ama meme coinadan aad ujeedid meesha ay kasoo baxaan, dadka ay kasoo create gareeyaan. Yieldiga iyo waxyaabahaas haddaad rabtid inaad wax ka fahantidna, qaybtan aad isticmaalaysaa. Marka waa badan yihiin, xabka xadkay dhaafeen: liquid staking, marketplace, social games, waxaas oo dhan aa ku jira. Muhiimadeena waxay ahayd inaan markaa fahanno habka discoverki wuxuu ku saabsan yahay. Discoverka waxa waaye decentralized applicationska All hadday ahaan lahayd kuwa DEX exchange-ga, decentralized exchange-ga iyo waxyaaba staking waxaas loo adeegsado, waxaas oo dhan meesha ku jira. Marka qaybtan waan ka laaban doonaa, waxaan ku laaban doonaa qaybtii homeka oo aan markaa kasoo bilownay sheekada. Homeka markaad joogtid marka maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah iyadana intaanan qaybtan sendida iyo receiveka waxaas aan u gudi galin, waxaa jiro su-aal laga yaabo inaad isweydiinayso oo ah in seen ku ogaan karaa marka walletkeygii 12-kii erey aan ka hadlayo, waxaas oo dhan seen ku ogaan karaa? Iyadana waa muhiim inaad fahamtaa. Waxaad ku ogaan kartaa qaybtan ay ku qoran tahay main wallet ayaad ku dhufan doontaa. Qaybta kore xaggan, qaybtan kore ayaad ku dhufan doontaa. Inaad arkaysaan waan rajeynayaa, oo ah qaybtan kore oo main wallet ay ku qoran tahay ayaan ku dhufan doonaa. Main wallet markaan ku dhufto, laba qayb option ayuu siinaya. Qaybtan kore wuxuu siinaya meel notification camal ah oo ah qaybtii notificationka. Qaybtan kalena waxa waa settingiga. Settingiga marka laga soo dego, main walletkayga waa qaybta walletkayga koowaad waaye. Qaybtan saddex dhibcood uu siinaya geeska ah, waad fahansantihiin. Qaybta hoosena wuxuu siinaya inaan wallet kale haddaan rabo inaan kusoo daro, aan kusoo dari karo. Marka qaabkaas ayuu tusaa. Hadda waxaan dhihi doonaa marka waxaan rabaa inaan arko walletkan secret phrasekiisa iyo private keygiisa, inkastoo laga yaabo markaan muuqaalka duubayo inuusan kusoo saarin calaamad mugdi u kaasa, laakiin muhiimadda waxa waaye meesha ka arki lahayd inaad aragtid horta. Qaybtaasaan ku dhufan doonaa. Halkan saddexdii dhibcood oo qaybtan oo walletka geeskiisa aan ku dhuftay. Haddaad saddexdan dhibcood aad ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doono qaabkan ayaa kuusoo bixi doono ah inaad aad rabtid ama lagu dhahay walletkaaga waxaa ku back up garaysaa Google Drive-ka, inaad Gmailkaaga ku xiratid oo Google Drive-ka. Kaas xawaar halistiisa badan. Haddaa aad walletka aad ka leedahay hami dheer inaad wax ku kaydsato, waxaa ku fiican inaad Google Drive aadan ku xirin. Waxaa qaybta kale oo sidoo wuxuu kusoo saaraya mutual waxa la dhahayo, inaad backup aad samaysid adiga oo macnihii meel kale adoo ku qoranayo camal adiga iskaaga uga haystid. Haddaa Google Drive aad ku xiraysid, waa kaasa, qaybtaas kore ayaad ku dhufanaysaa, si toos ayaad markaa ugu xiri kartaa. Google Drive ku isoo qabanaya, ma rabo inaan ku xiro, iga dhaaf, ka laabtay. Qaybta kale oo mutualka ayaan ku dhufan doonaa. Waxaan dhihi doonaa halkaasaan rabaa inaan waxayga aniga aan ilaalsado, macnihii kuma xiraayay, maxaa la dhahayay, qof kalena ma arki doono. Hadda marka inta inaa ujeedan in kale ma ogi. Muuqaalka markaan duubayo aniga leen muuqaalka si toosa markaan duubo kadib niman baan edit gareyn karaa. Hadda halkan wuxuu leeyahay "For your eyes only", macnaheedu waxaa loo ogol yahay indhahaaga bis, dadka kale inay arkaan lama rabo. Waxaa la dhahayaa "Trust Wallet does not have access to this key", yani Trust Walletka laftigiisa intaa uma haystaa lagu dhahaa ogolaansho inuu meeshaan u galo. Marka adaa u ogolaanaya. Marka waxaan leeyahay continue. Labadaas meelood tick saari doonaa. Tick markaan saaro, waka marka muxuu soo saaray? In arkaysaan ma umalaynayay, sababtoo ah haddaad arkaysaan muuqaalka markaa edit gareynayo ayaan arki doonaa. Wuxuu isoo saaray 12 eray. 12-kii erey maanta dhan aan ka hadlayay ayuu si toos ah iigu soo saaray. Marka 12-kii erey waa kuwaana. Wuxuu leeyahay marka waxaa keydso, meel ku ilaalso. Waa kuwaana. Marka 12-kii erey qaabkan igu soo saaray, habkan igu soo muujiyey. Marka waxaan rabaa inaan aniga keydsado wixii meel aan ku ilaalsado camal, saas u doorana, xabada u dooranaysaa, kadibna waxaagii meel ayaad ku keydsanaysaa. Haddaba macnihi qaybta mutualka haddaan ku fahansiiyo waxa waaye, macnihii halkan hadda markaan tegay waxaa lagu weydiinaya ereyadaadii mid ka mid ah, word one kii oo kale lagu weydiinaya, word four, macnihii saddex erey lagu soo bandhigay inaad xasuusato in kale ayaa lagugu tijaabinaya. Dad macnihi kor ka xifdisid oo kale ama waxay adig aad ilaalisid, haddaad buug ku qoratay oo kale, waxyaabahaasa lagu weydiin doonaa. Meeshii Google Drive ka ahaydna waa lagugu keydinayaa. Lacalla haddaa u baahato kale, Google Drive-kaaga umaad kasoo kacsanaysaa, sidii markii hore aan kusoo arkaynay qaybtii markii "I have already wallet" markaan sameynay. Marka qaybtaas qaabkaas u shaqeysaa oo aan markaa aan kaga soo hadlay sida aad ku heli karto 12-kaagii erey ee aad maxaan dhahay lagu siiyey ama aad jeebkaaga ku maamulan lahayd. Qaybta kale waxaa jirta iyadana settingiga. Settingiga iyadana waxaad ka arkaysaa dark modekii oo kale, oo ah inaad shaashadda hadday caddaan kaa tahay aad madoweysatid, price alertskii, address bookskii, trust handleskii, scan QR codekii, waxyaabahaas oo dhan ayaad ka arkaysaa. Qaybta wallet connect oo kale oo asagana ah wallet kale oo asagana la isticmaalo haddaad rabtid inaad ku xirtid, preferencega, waxyaabaha oo la xiriiro kale, settingiga, securityga, waxyaabahaas oo dhan halkan ayaad markaa ka arkaysaa. Laakiin waxa ugu muhiimsan Waan kasoo hadalnay security oo kale isagana. Security-gana waa kuwa passcode-kii iyo waxaa ku jiraan, maxaa la dhahay, autolock ama maxaa la dhahay, qaabku isku xirayo. Hadaa rabtid inuu hal saac kadib is xiro, hal saac kadib wuxuu is xirayo, waxaas oo dhan, yani qaabku security ama passwordka aad kusoo geli lahayd, haddaa fingerprint ku xiranaysid sidoo kale, waxyaabo badan marka ayuu leeyahay qaybtaas security. Hadda markaas qaybtaas saas ugu soo dhamaanay, maadaama aan rabnay inaan ogaano 12-keena eri halkay ku jiraan ama aan rabnay inaan ilaalsano, annagana aan ogaano, qaabkaas ayaad ku ogaan kartaa. Waxaa ku dhiman marka, waxaa ku dhiman habka lacagta loo soo dirsado ama loo dhaho buy ama sell ama send ama receive. Qaabka loo dhaho ayaa markaa aan gali doonaa. Waa qaybihii ugu dambeeyey oo qaybta ugu adag uguna, maxaa la dhahay, dhibka badan ee marka qaybtan hadeertan aan ka hadli doono. Waxaa jirta horta intaan u gudagelin, send iyo receive ayaan adeegsan doonaa. Haddaad Soomaaliya iyo, maxaa la dhahay, meelaha kale aad joogtid, waxaa ku anfacaya waa qaybta send iyo receiveta ayaa ku anfacaya. Laakiin haddaa wadamada kale aad joogtid, sida wadamada Yurub oo kale ama, maxaa la dhahay, America oo kale haddaad joogtid, waxaad kaga iibsan kartaa si toos ah bangigaaga, kaar bangigaaga iyo, maxaa la dhahay, Google iyo waxaa haddaa isticmaashid, PayPal oo kale iyo Google Pay iyo haddaa isticmaashid. Waxaa jiro walletyo loo soo maro iyagana sida caadiga. Kan markuu wallet crypto u yahay, waxaa jira walletyo caadi ah oo lacagta dollarka lagu kaydsado oo iyagana aad caan u ah markaad ka iibsanaysid. Marka qaybtan buy iyo sellka ayaan ka bilaabi doonaa, oo ah qayb oo, maxaa la dhahayay, ay rabaan asxaabta qaar inay fahmaan. Qaybta buyda ama lacag iibsashada waxa waaye inaad wax soo gadatid. Markaad rabtid inaad iibsatid coin ama lacag USDT ama BTC, haddana waxaan dhihi doonaa inta USDT BTC ay dooran. Intaanan dhihin horta fahan, $150 iibsan doonaa. 150-kan doolar waa dollar caadi ah. Waxaan rabaa inaan ku gato BTC. BTC 150-kii doolar waxay ii goysaa 0.0012 oo BTC ah ayay ii goysaa. Marka intaas ii goysaa BTC ayaan rabaa. Haddaan laakiin USDT rabo kale, kasoo qabo USDT ayaan rabaa ama waxaan rabaa USDT Tether aan rabaa oo Polygon camal hataa iska dhac caadi not available, waaba la diiday taas. BTC un bay rabaa, ma aqaan waxay sababtay u doorteen. Nova door iyada laftigeeda. Marka halkan waxaa ujeednaa inuu price isbedbedelaya. Meeshan hadda wuxuu noqday 0.1199, macnihii haddaa 0.1249 wax saas ahayd, haddana wuu isbedelay. Marka BTC ayaan rabnaa inaan iibsano. Marka lacagta qaabkee ku bixin karnaa waay marka dhibka waxaa xaggee ka taagan tahay. Lacagta waxaa ku bixin kartaa Google Pay uu dhahay. Qaybtan Google Pay geeskaan aan ku dhufan doonaa haddaan rabo inaan iska bedelo. Binance ayaan ku xiri doonaa. Binance iyo Google way isku xirin camal waaye. Binance markaan ku xiro, si toos ah Google-ka ayaan kaga bixin doonaa, halkan ayaan kaga diri doonaa haddii lacagta ay lacag oo Binance kugu jira hadday tahay. Haddaa rabtid inaad, maxaa la dhahay, aad ku iibsatidna qaybtan oo ah other providers oo kale, Banxa oo ah isagana wallet ama wax kaa caawinaya haddaad haysato kale lacag ama ay kugu jirto walletkan, si toos ah ugu iibsan kartaa. Mercurio isagana waxa waaye wallet oo aad ku isticmaali kartid Mastercard haddaa haystid ama kaar bangi, si toos ah ugu xiri kartid, adigu dhex iibsan kartid. Transak isagana waa sidoo kale, waa same. Marka intaan midkaa rabtid dooranaysaa, kadibna lacagta ayaad ka bixinaysaa oo lacagta diraysid. Hadda haddaan mid kamid a iska doorano, Transacgan oo kale iska dooranaynaa. Waxaan dhihnaa Transak ayaan ku bixin rabnaa. Google aa bixinayo lacagta ama qaab Google ahaan oo hore haddaad usoo xirtay oo kale, qaabkaas ayaa ku bixin doontaa. Waxaan dhihi doonaa pay now. Haddii iibi si toos ah marka waxaa la ii geyn doonaa Transak oo haddaan akoon ku leeyahay, si toos ah la ii geyn doonaa, si toos ayaa la ii geynaa. Waxa la leeyahay marka isdiiwaangeli. Lacagta waa taasaa, $150 waaye. Total feeskaaga ama lacagta lagaa goosanayo 150-ka doolar, 7.8 boqolkii $7.8 waxay kaa noqonayaan transaction fee ama lacagta lagaa jaranayo transaction ahaan. Marka waa aad ay u sareysaa, rate waaliyaa lagu dhufanayaa, saa ujeedna. Marka haddaad Mastercard ku bixinaysid, Mastercardkaad dooranaysaa. Waa kaas. Mastercardka wuu ka duwan yahay qaybta kale, wuxuu dhahay 6.48 ayaa lagaa qaadanaya. Marka muhiimaddu, haddaad rabtid Mastercard haddaad ku bixinaysid, Apple Pay oo kale haddaad ku bixinaysid, Google Pay haddaad ku bixinaysid, ani meeshaa ku bixinaysid ayaad dooranaysaa.
Laakiin waa marka aad wadamadan kale aad joogtid. Soomaaliya oo kale haddaad joogtid, badanaa kuma fiicno, inkastoo aad ku gadan kartid oo Visa card ama Master Card haddaa haystid oo bangiyada waaweyn aad ka haystid, si toos ugu dhex gadan kartid, aadan u baahnayn inaad qof kale usoo martid. Laakiin waxaa kaaga fiican inaad si tan kalaa ka fiican oo ah inaad lacagtaada qaab kale usoo wareejisid. 150-kii dollar markaad meel kale aad ka sarfinayso, waxaa laga yaabaa in $3, $4 ama $2.50 ay kaa go'do. Laakiin halkan waxaan ujeednaa in lagaa goosanayo $6.48 halkaas transaction ee dhacay. Marka buy haddaa rabtid inaad samaysid, si toos aad wax u iibsatid, qaabkaanaad samaynaysaa. Kadibna buy now aad leedahay markaad Mastercard ku dooratid. Hadduu hore kugu xareysnaa, size geli doona. Hadduu hore kugu xareysnayn, wuxuu ku dhihi doonaa qaabkan emailkaaga geli, isdiiwaangeli. Hadda qof cusub camal isku diiwaangeli. Marka qaabkaas uu shaqeeyaa buyda caadiga ah oo dhankan Trust Wallet. Waa markaad bangi ama kaar bangi aa haystid wax ku iibsanaysid. Ka laabo. Okay. Marka waa kaasa, qaabkaas ayaad buy u sameynaysaa. Halkan waan ka laaban doonaa si toos, maadaama wixii dhan aan hore usoo aan si toos usoo aragnay. Haddaba waxaan ku laaban doonaa qaybtan kale iyadana ah sellka. Sellka waa mid la mid ah buyda oo kale iyadana. Markaad aad wax sell gareynaysid, anaad wuxuu igu xujayn doonaa, maadaama lacag aysan ku jirin, igama yeeli doono inaan wax iska gado ama wax gato, wuu igu xujayn doonaa. Laakiin hadda tusaale ahaan waxaan rabaa inaan sameeyo kale coinankan ka mid ah, XRP ayaan dhihi doonaa, ayaan rabaa inaan iska gado. XRP waa tanaa. Halkan waxaan gelin doonaa inta XRP aan rabo inaan iska gado. Kadibna waxaan dhihi doonaa 20 xabo camal iska dheh. Wuxuu dhihi lacag kuguma jirto. Sell ayaan dhihi doonaa. Qaabkii hadaayo kale su'aalo kale ayuu weydiin doonaa marka oo ah sababtaan u gadayo. Macnihi waa qaab waxaan iskaga gadayaa dee qof kale inaan u diraa camal maaha. Waa qof inaan Binance oo kale iskaga gadaayo, Binance ku xiraya, kadibna sell ayaan dhahay. Qaabkaas camal ayaan markaa iskaga gadaya. Waa arki doonaa markaan lacag kusoo shubno inuu qaabku markaa inoo soo saari doono. Marka laakiin sidaan caadiga ah waxaa kaaga fiican inaad qaybta swapka isticmaashid. Halkaas inay ka fee yar tahay ay u badan tahay. Marka laakiin si toosa buy iyo sell u sameynaysid, feegooda ama lacagta oo gas feega lagaa qaadana xadka ayay dhaaftay oo maxaa la dhahay lacag waaliya lagaa jaranayo. Marka labadan qaybood waa laba qaybood oo maxaa la dhahay aan inta badan isticmaalin, anigana aanan hore u isticmaalin, weligeena isku dayin. Ani haddaan rabo inaan lacag kusoo shubto, waxaan isticmaalaa qaybtan receiveka. Haddaan rabo inaan lacag diro, waxaan isticmaalaa qaybtan sendiga, oo micnihi lacagta haddaan qof kale u dirayo kale tusaale, halkaas isticmaala. Laakiin haddaan lacag kale bedelayo kale, aan rabo lacag waxay ii ahayd tusaale oo kale, aniga blockchain gaar ah isticmaalaya, Solana oo kale isticmaalaya. Solanahaas waxaan rabay inaan, maadaama coinka Solana lacagta iigu jirto, inaan USDT u bedelo. Si toosa USDT ugu bedeli karaa anoo aanan bixin oo meel kale aan aadin. Swapkan ayaan adeegsanaya. Marka haddaba waxaan ka hadli doonaa labadan kale oo qaybood oo iyadana ah receive iyo sendida. Receiveta ayaan ku hormari doonaa oo ah inaad lacag hesho, deposit waaye. Receive waxay u taagan tahay qaybta haddaan kasoo hadlaynay oo ah deposit, inaad lacag soo dhigato. Receive waxa waaye inaad lacag soo dhigato. Receive markaad rabto inaad samaysid, qaybtan receive ayaa ku dhufan doontaa. Kadibna inta waxaa lagu soo bandhigi doonaa all net blockchainska ayaa lagu soo wada bandhigi doonaa. Haddaad blockchain kasta maadaama uu coin gaar uu coin, macnihi blockchain kasta waxa ku dhisan coinan badan oo iyaga isaga u gaara oo macnihi blockchainada kale aysan qaar hataa aysan la wadaagin. Inkastoo blockchainada tokenada qaar ay blockchainada qaar wadaagaan, laakiin hadda tusaale waxaa lagu dhahaa macnihi blockchain kasta aad rabtid inaad lacag kusoo dirtid. Hadda blockchainada inta kaaga soo baxay kuwa ugu fiican waa kuwana. Bitcoin oo kale haddaad rabtid inaad blockchainka isticmaashid ama lacag kusoo dirsatid, Ethereum oo kale haddaad blockchainkeeda rabtid inaad lacag kusoo dirsatid, macnihi haddaa lacala Ethereum ama Solana aad rabtid inaad lacag kusoo dirtid, waxaa qasab ah coinka aad lacagta ama lacagta aad soo diraysid inay Solana address ay tahay, macnihi network Solana la isticmaalayo. Marka waa kuwana blockchainada popular blockchainska ugu caansan. Waxaa ugu caansan maxaa la dhahay Bitcoin, Ethereum, Solana, BNB, intaas ugu caansan. Sidoo kale waxaa jiraan iyagana kuwo kale oo meeshan ku jiro, XRP oo kale, iyadana blockchain gaar ah. Marka qaabkaas ayuu marka u shaqeynaya. Hadda markaan rabo inaan lacag soo dirsado, marka waxaan qaadi doonaa addresskan ayaan qaadi doonaa, kan qaybtan copyga ayaan qaadi doonaa. Haddaan rabo inaan QR code ahaan u qaadana, QR codeka ayaan taaban doonaa, kadibna kan ayaan qofka u diri doonaa oo lacagta isoo diraayo. Lacagta markuu isoo diraayana, haddii USDT isoo diraayo, USDT da waa inay ku dhisnaataa Solana. Haddii uu isoo diraayo kale Solanada laftigeed waa inay Solanada laftigeed addresskan ugu soo diraa. Marka waxaan way ka duwan tahay exchange-ga caadiga markaa isticmaalaysid. Exchange-ga caadiga markaa isticmaalaysid, waxaad samayn kartaa ani adoo micni soo dirsaday coinka Solana, aan dhehe USDT soo dirsaday oo Solana ku dhisan, ayaa waxaa ku gedi kartaa coinka Ethereum, coinka BNB, XRP, Bitcoin. Laakiin halkan marka aad joogtid, haddaa lacala aad soo dirsatid oo kale coin sida USDT oo Solana ku dhisan, USDT Solana ku dhisan, waxaa qasabe in wax Solana ku dhisan aad ku gedi kartid, sababtoo ah micni kuma ma gudbi kartid blockchain kale. Micnihi ma lahan blockchain kale inaad u gudubto, sharcigaas weli looma samayn. Laakiin maray waxay dhahayeen waan samayn doonaa in si toosa loo laisugu dhex gudbi karo ama laisugu dhex isticmaali karo blockchainska kala duwan. Marka waxaa qasaba haddaad lacag soo diraysid ama Trust Wallet adeegsanaysid, blockchainka maadaama uu Solana uu yahay, Solana inay lacag kugu jirto. Solana haddaysan lacag kugu jirin, waxna ma iswaab garayn kartid, waxna ma kala bedeli kartid, coinna ma iibsan kartid. Marka hadda lacala haddaan rabo inaan lacag aan soo dirsado kale, tusaale hadda ay buy aan samaynaynin si toos ah oo aan rabnay inaan bangigan ahaan, kaar bangigan aan wax ku gadano, laakiin halkan way ka duwan tahay maadaama aan rabnay inaan receive ahaan ama lacag inaan helno deposit ahaan aan usoo adeegsanayno. Adi waxaa kasoo dirsan kartaa exchange adi aad leedahay oo aad isticmaalaysay oo lacag kugu jirtay, ama waxaad kasoo dirsan kartaa qof kale oo, maxaa la dhahay, oo lacagta sarifo USDT ahaan ama, maxaa la dhahay, qaabkaas kugu soo diro. Marka badanaaba marka adeegsanaysid qaybtan, waxaa fiican in blockchainka si toos ah, coinka blockchainka ku dhisan yahay, in si toos ah lacagtiisa lagu soo diro haddaad rabtid inaad Trust Wallet uu kuu shaqeeyo oo adeegsatid. Laakiin haddaa lagu dhaho kale Trust Wallet la isticmaalaa, lacagaa lagu soo dirsadaa, aad marka aad u malaysid in USDT ay ka shaqeyso meesha, USDT waxaa ka weyn coinka, maxaa la dhahay, blockchainka ah ee meesha aad markaa aan dhahay blockchainka uu coinka ku dhisan yahay ayaa ka awood badan. Kaasaana inta badan gas feega iyo wax dhan lagu qaataa. Marka wax dhibka keenaya ama fahamka wax faham darada wax keenaya waxay tahay dadkii waxaysan fahansaneyn haddaad rabtid inaad swap samaysid ama, maxaa la dhahay, wax kala bedeshid ama inaad wax dirtid haddaad rabtid, waxaa qasaba in gas fee lagu weydiiyo. Gas feega ha yaraado ama ha badnaado, waxaa qasaba in lagu bixiyo coinka uu blockchainka uu ku dhisan yahay. Blockchainka coinka ku dhisan yahayna waa Solana. Solana waa inay meesha qayb ka mid ay ku jirtaa, ama Ethereum qayb ka mid ah inay meesha ku jirtaa. Haddii coinka Bitcoin uu ku dhisan yahay, waa in Bitcoin qayb ka mid ah meesha ku jirtaa. Marka waxyaabaha ugu adag ee dadka aysan fahamsanayn badana ama laysku qaldo halkaas waaye. Marka wax dhibka keenaya hadda, marka haddaan rabo, tusaale ani waxaan rabaa any coin iska dooran doona ama blockchain iska dooran doonaa. Tusaale waxaan rabaa BNB oo kale inaan soo diro. BNB waa Binance Smart Chain waaye. Waa, maxaa la dhahay, blockchainada ugu awood badan ayuu ku jiraa blockchainada waaweyn. Tusaale marka haddaan rabo inaan BNB soo dirsado, waxaan dhihi doonaa qaybtan ka copygan taaban doonaa, addresska waan copy gareeyay. Waxaan si toos u tegi doonaa qaybtii, maxaa la dhahay, waxaan si toos u tegi doonaa exchange-ga aan isticmaalo kale, Bybit oo kale. Bybit aan tegi doonaa, maadaama aan tusaale ahaan iyo maxaa la wax walba aan u adeegsanayno exchange-gan Bybit. Marka qaybta assetska ayaan tegi doonaa. Assetska markaan tago, waxaan dhihi doonaa withdraw ayaan dooran doonaa. Macnihi haddaadan fahansanayn laftigooda, tan idan waa dhib badan tahay, laakiin haddii aadan exchange aadan lahayn, waan kutusi doonaa habka aad u isticmaali karta iyadana. Isku dayi doonaa inaan ku fahansiiyo. Marka withdraw ayaan dooran doonaa, lacagaan la bixi rabaa. Lacag haddaan la baxaayo, inta badan waxay weydiin doonaa exchange-yada kale wuu ka duwan yahay Bybit. Wuxuu dhib ku keeno lacagta hadda oo aan ahaan aan caadi ahaan u haysto halkan kama soo muujinayo. Wuxuu leeyahay laba qayb oo akoon uu leeyahay. Dhibka jira waxay tahay labada akoon waxaa funding iyo unified trading, macnaheed qayb trading waxaas loo adeegsado iyo qayb wuxuu leeyahay unified trading wax saas ah. Funding lacagta hadday kugu jirto, si toos ayaa ula bixi kartaa, laakiin unified tradingkaas ama qaybta lacagta caadiga ah oo sida tooska wax ugu gadaysid, wax ugu sell garaynaysid meesha ku jirtana ama wax ugu iibsanaysid, inta badan withdraw ma dhihi kartid. Marka funding aad kusoo wareejisid kadib, haddaad inaad kala wareejisid, qaybtan transferka ayaad dooran kartaa. Hadee iyadana waa extra, maxaa la dhahay, tip waaye. Haddaad rabtid inaad soo wareejisid funding, waad wareejin doontaa. Waxaad dhihi doontaa unified trading iga dhig. Lacagta meesha kugu jirtay ayaa marka laguu soo doori doonaa, kadibna waad soo wareejin doontaa. Haddaba qaabkaas ayaad markaa u adeegsan kartaa. Kadib waxaan leeyahay withdraw ayaan leeyahay. Ani hadda lacag maana soo wareejin, laakiin si toos ah habka loo soo dirsado lacagta ayaan halkan kugu tusan doonaa. Hay'ad iga dhaaf, iga qarina lacagta haddaysan lacag ku jirin. Hadday lacag ku jirto, iisoo wada bandhigaan dhihi doonaa.
BNB ayaan dooran doonaa, maadaama BNB addresskeeda aan soo qaatay. BNB markaan doorto, si toos ah wuxuu ii keeni doonaa habka lacag dirista ama lacag la bixidda ayuu ii keeni doonaa, maadaama withdraw soo. Marka habkan ayuu kuu soo saari doonaa. Qaybtan kore waa coinkii aan soo dooranay. Qaybtan dhexe waxaa address bookii waaye. Addresska, maadaama address hadda receive address aan soo qaadanay oo dhankan iyo Trust Wallet aan kasoo qaadanay, qaybtan addresska ayaan ku dhufan doonaa. Kadibna waxaan gelin doonaa addresskii aan soo qaatay ayaan marka halkan gelin doonaa. Waxaan ku dhihi doonaa paste. Paste ayaan ku dhihi doonaa. Marka halkan paste ku dhawaa kan addresska. Haddii hadaaya aad iga maqlaysiin hash, hashkana qaabkan camal ayuu samaysan yahay, oo ah in ama private keyga oo haddaa aan ka hadlayna qaabkan ayuu samaysan yahay, waa qaabkan addresska camal uu samaysan yahay. Marka qaybtan hadda markaan doortay addresski waan geliyey. Waxaa la weydiiyey networka. Networka waa BNB, sababtoo ah annaga marka halkaas joognay waxaan ku dhahay blockchainka iyo networkiisa waa inay islahaadaan. Marka networka waxaa ka dhigaysaa BNB, BNB Binance Smart Chain ama BEP20 ayaad adeegsanaysaa. BEP20 marka adeegsid, inta waxaa la dhahay waa maxaa la dhahay optional waaye, waa remark waxaad ku calaamadeynaysid. Haddaa wax ku qoraysid oo haddaa rabtid isaga qoro mow faahi camal isaga qoro. Kadib waxaad leedahay, maxaa la dhahay, confirm iyo address bookgeyga. Marka haddaan rabo inaan lacagtii diro, waa kaas. Wuxuu weydiinayaa verification code oo maxaa la dhahay mo faahi ah iyo maxaa la dhahay authenticator inaan geliyo. Kadibna si toos ayuu markaa ii gudbin doonaa lacag dirista. Hadda halkan waan ka yara laaban doonaa, maadaama aanan haddeertan lacag meesha ku jirin bade BNB maba haysto, laakiin waan kugu tusaya. Hadda halkan marka address waxaan ku jirnaa add addresska, waan ka yara laaban doonaa, qaybtan kale u laaban doonaa. Halkan markaa imaado, waxaa aragnaa waa isla hadaayi qaabkii hadda aan kasoo gudubnay. Hadda waxaa la yidhaha marka waxaan dooran doonaa networka oo ah BEP20. Waxaan kaloo dooran doonaa minimum withdrawalka lacagta aan la bixi karo waa 0.0002, oo ah lacagta aad maxaa la dhahay aad dirsan kartid oo aad ku wareejin kartid dhankaas iyo Binance. Marka waa kana, waxaan dhihi doonaa 0.001 ama lacag ayaan dirsan rabaa. Lacagtaas iguma jirto, inta calaamad gaduud soo saari doonaa, laakiin wuxuu ii sheegayaa withdrawal feeskaygu inuu yahay 0.002, oo lacag 0.20 cent camal ama 0.14 cent meelahaas ayuu markaa iga qaadan doonaa oo fee ahaan iga goosan doonaa. Marka qaabkaas ayaad markaa u samayn kartaa oo aad maxaa la dhahay lacagta usoo dirsan kartaa. Kadibna halkan withdraw ayaa ku dhufan doontaa. Sidii hadda oo kale wuxuu kusoo saari doonaa geli koodkaaga, maxaa la dhahay, Google verification codeka iyo maxaa la dhahay authenticator codeka ayaa labadaas ayaa lagu weydiin doonaa. Kadib labadaas markaa geliso, si toos ayaad markaa lacagtaada ugu wareejisan kartaa qaybta Trust Wallet ama any exchange oo kale. Markaa wax u diraysid, qaabkan ayaad ugu diraysaa. Marka waa meesha ugu adag in la fahmo. Inta badan way dhib badan tahay fahamkeeda iyo waxyaabaha ugu adag ayay ka mid tahay halkan. Haddaad maanta laakiin aad ku ceshatid wixii aad dhowr jeer aad ku celcelisid, waa fahmi kartaa. Tusaale, hadda waan soo koobaya, aan ku celinaya. Waxaan ku dhahay lacalla haddaa rabtid inaad aad lacag soo dirsatid oo qaybta exchange kale lacalla aad kasoo diraysid, qaybta withdrawalka ayaa ku dhufan doontaa. Withdrawal markaa ku dhufatid, waxaa qaybtan aad ku qori doontaa coinka aad diraysid. Hanta hadda wuxuu leeyahay zero balances, macnaheedu wixii lacag aan kugu jirin waa lagaa qarnaa camal leeyahay. Maadaama aan lacag igu jirin, waxaan rabaa inaad dadka tuso, marka waan iska qaadi doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa coinka aan rabo inaan diro. Tolow hadda BNB waa, haddana Solana raba inaan diro. Solan dhihi. Solana waa kana, qaybtan hoose igu soo saaray Solana ama Solan dhahay. Tusaale, waxay fahmayaan ayaa u fiican marka inaad u sharaxdo. Hadda waa kana Solana soo doortay. Solana markaan soo doortay, optionadaan i siiyey. Kow, addresska inaan soo geliyo waan soo buubuuxiyey. Qaybta kale waxa waaye network. Networka waxaa ku jiro keliya Solana oo ah fee-geeda 0.008, oo u dhiganta $1.36. Fee-geeda waa zaid marka lagaa qaadanaya marka lacagta aad wareejinaysid oo meel kale aad u diraysid. Haye, minimum Solanada aad diri kartid waa meeqa? Waa 0.003. Lacag adiga ugu yaraan $30 ama $25 ku dhawaad camal ayaad markaa wareejin kartaa. Marka qayb qaabkaas ayuu usoo saaray. Qaybtan marka aan ka hadlayo waxa waaye addresska. Meesha lagu wareero waa halkan. Addresska waxa waaye halkan addresska ayaad gelinaysaa. Waa marka aad rabtid inaad receive soo samaysid, aad kasoo qaadid qaybtii kale, inaad qaybtii Trust Walletka haddaa address aad kasoo qaaday oo kale. Haddaa inaad address BNB aan soo qaado, tusaale waan kugu tusayaa addresska. Marka halkan paste ayaa ku dhihi doontaa. Paste ayaa ku dhahaysaa address markaa soo qaadid. Address markaas u gelisid, waa kaasaa network halkan ku weydiinaya.
Sol aa leedahay. Laakiin waxa qasab eh hadda macni waa kaa ujeedaa. Halkan markii aan dhahay networkgaygu waa Sol, addresskii aan geeyey iyo network isma laha. Maxaa sababay? Waxaa sababay in uu leeyahay "This address provided does not match the selected chain type." Macnihi typeka ama maxaa lahay blockchainka aad dooratay iyo addresska isma laha dhahay. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay inaan mar hore kuu soo sheegay in blockchain kasta uu gaar uu u yahay, maxaa leeyahay, addresskiisa, sidoo kalena networkiisana uu gaar u yahay. Marka addresska halka aan geliyey waa kii BNB da oo hadda aan soo qaadayay oo qaybta Trust Wallet aan kasoo qaadayay. Marka wuu diiday sababtoo ah chain type aan doortay iyo addresska isma laha. Iyadana xoogaa iga maqneed, marka waa Ilaahay igu toosiyey inaan fahansiiyo. Marka badanaaba haddaad adeegsanaysid ama blockchain haddaad kale adeegsanaysid, waxaa fiican inaad fahansanaato meesha wax ku diraysid iyo habkaad wax u diraysid. Marka tanna waa qayb kale. Marka saan marka u gelisid oo kale, confirm aa leedahay, Google verification iyo waxsaas, maxaa la dhahay, ayuu ku weydiinaya. Waa kaa. Marka saan markaad aadid, Google verificationkaaga koodka in lagu soo diro ayaa lagu weydiinaya. Google Authenticatorkaaga haddaad hore u samaysatay ayaa lagu soo weydiinaya. Haddaad gelisid, si toosaa lagu gudbin doonaa, qaybtan ayaa lagu keenaya. Marka kadibna lacagta ayaad gelinaysaa, kadibna waxaad leedahay send ayaad leedahay. Chain type-kana mar walba qasab waaye, Solana ayaad dhehaysaa. Kadibna nadiif waaye. Markaa si toos ah lacagta aad diraysa ayaad markaa lacagta aad diraysidna hadday tahay 10, maxaa la dhahay, hal Solana, laba Solana, meeshaana ma ahan lacag dollar inaad gelinaysid, waa lacagta Solanada meesha kugu jirto ayaad markaa ee gelinaysa. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay isfahmaan yani dollar ahaan in lacagta loo geliyo. Dadaa macni igoo hal Solana haystay waxay iska gelinayaan 200, maadaama $200 ahaan uu usoo saaraya. Markii qaybta oo ma assetska marka la joogo, $200 Solana kugu jirtaa lalahay. Marka wuxuu umaleeyaa in labadii boqol oo dollar ay wada baxayaan oo halkan macnihi ay qaabkaas ugu xisaabinayan halkan. Laakiin waxa lagu xisaabinaya waa Solanada meesha kugu jirta. Haddaysan Solana kugu jirin, macnihi wax ma diri kartid. Haddii Solanada kugu jirta ay tahay hal Solana, markaa Solana gelinaysaa. Hadday tahay 0.5, 0.5 kaa gelinaysaa. Maahan inaad lacag dollar caadi aad gelinaysid meeshan. Marka waa kaas, qaabkaasaa lacagta loo soo dirsadaa oo exchange ahaan markaa kasoo dirsanaysid, qaabkaas ayaad markaa usoo dirsan kartaa. Marka qaabkaas uga hadlay. Hadda waxaan ka yara laaban doonaa. Yara diidan yahay sharcadka in laga taaban doonaa. Waxaan ku laaban doonaa Trust Wallet keeni ayaan markaas toos ugu laaban doonaa. Password mar walba lagu weydiinaya, waxaaga inaad qarsatid. Ani hadda waxan waa kugu tusayaa kan, laakiin sida caadiga ah sidaan oo kale haddaad samaysid, waa lagaa jabsan karaa bahalkaaga. Marka waxaa kuu fiican qayb for security ahaan inaad waxaaga ilaalisatid oo waxaaga qarsatid. Marka waa kana hadda Solana chainkeeda haddaan u baahanahay ama maxaa addresskeeda haddaan u baahanahay, qaybtan aan copy dhihi doonaa, waan qaadan doonaa, meeshaan tegi doonaa. Laakiin mar walba waxaa kuu fiican inaad marka adeegsid, maxaa la dhahayay, aad fahansanaatid habka ay u shaqeeyaan blockchainska iyo habka lacagta loogu soo kala dirsado. Ethereum keligiis haddaa rabtid ama coin Ethereum ku dhisan haddaa rabtid inaad soo dirtid, addresskan aad qaadaysaa. Haddii coinka Solana ku dhisan yahay, addresskaasaa qaadaysaa. Haddii coinka BNB ku dhisan yahay, addresskaasaa qaadaysaa. Hadduu Bitcoin ku dhisan yahay, addresskaasaa qaadaysaa. Marka saasay kala yihiin, qaabkaasaad u isticmaalaysaa. Haddii XRP coin aa haystid, ma ahan inaad addressyadan kale aad kusoo diraysid, XRP addresskeeda ayaa qaadaysaa, kadibna waad ku soo diraysaa. Waa kuwan adag kale chainska iyagana meesha ku jiro oo aad rabtid haddaa rabtid inaad. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay Sui rabaan. Sui waa kana, asaga waa blockchain gaar ah, isagana si toos ah addresska intaa qaadid ayaa kusoo dirsan kartaa oo si toos ah intuu keeni kartaa. Markaas wixii Sui ku dhisan waa garan kartaa. Marka receive-ka qaabkaas u shaqeeyaa. Haddaana ka gudubno qaybtan oo receive-ka, oo marka aan u yaran aadno qaybta kaloo sendiga. Ani hadda wixii dhan ma aqaan, waxaan ku sameynayaa qaab oo $0 $0 ama lacag meesha kuma jirto, maadaama walletku yahay wallet public ah, lacag kuma soo shubi karo. Laakiin walletyo kale oo haddaan isticmaalayo kale aan isticmaalo, laakiin habka aan u isticmaalo 100% waxba saan kama duwan. Waa macni wixii adkaado oo aad is leedahay waa kugu adag yihiin, qaybta commentiga igula wadaagaysaa. Kadibna waxaan rajeynayaa inaan muuqaal kasoo sameyn doono haddii Ilaahay insha Allah soo dhammaystiran habka loo sameeyo. Marka laakiin habka aad u sameynaysid muhiimadda ma ahan habkan waxaan aad u sameynaysa ama aad u diraysid, ee waxa muhiim ah inaad fahamto habkay u shaqeyso.
Haddaa habka loo sameynaya aad fahantid, wixii kaa khaldamo oo cilada, inta badan cilad qasab ay imaana qofka markuu ku cusub yahay oo cilada iska imaanaya way jiraan. Haddaad lacag soo diraysid sidoo kale, tusaale, hadda lacagaan rabaa inaan soo dirsado, waa maxaa la dhahayay, Solana kale aan rabaa inaan soo dirsado. Intaanan halkan lacagteyda toos u wada keenin, waxaan rabaa $2, $3 ama coin aad ku tijaabin kartid oo wax yar aad soo diraysid, walletka inuu shaqeynayo kale. Waxyaabo muhiim ah inaad fiiriso. Xoogaa yaraa lasoo diraa. Hadday lacagta meesha kuusoo gasho kadib waa lagu laabtaa, lacagtaada badan markaasaa lasoo diraa. Laakiin haddaa hal mar soo wada dirtid, waxa laga yaabaa cilad inay ku qabsato ama addressku kaa qaldamo ama waxyaabo kale iskaa daba maraan. Waxyaabo su'aalo badan oo exchange-yadana way kala duwanaan karaan, waxyaabaha lagu weydiinayo way kala duwanaan karaan. Laakiin waxaa fiican marka hore inaad tijaabo ahaan aad lacag yar oo aad markaa ay kaa lunto ama wax kaa qaldamaan aadan u shallayn doonin maxaa marka hore aad soo dirtid. Markaad soo dirtid kadib, haddii wixii ay saxan yihiin, inaad markaas aad samaysid, maxaa la dhahay, lacagtaada badan inaad soo dirtid. Marka taasna waa talo kale oo aan kugula talinayo haddaad rabtid in walletyada ama decentralized exchangeska haddaad rabtid inaad isticmaashid. Sidoo kale waxaa jirto iyadana ah walletkayga 12-kan inay soo celinaya in kale ku kalsooni ama waxaan rabaa inaan ogaado. Waxaad samaynaysaa, walletka markaad samaysid, waad maxaa la dhahay 12-kaaga meel aad ku qorisid ama meel aad ku ilaalisatid. Waxaad samaynaysaa, waad delete garaynaysaa, waad soo dejinaysaa, kadibna 12-ka ayaad gelinaysaa. Hadduu soo laabto, walletkaas wuu fiican yahay. Hadduu soo laaban waayo, markaas adaa wax qalday, inaad dib ugu laabato, haddana aad dib kale ugu celisid ayay noqonaysaa. Marka inaad dib ugu laabatid, marka waa talooyin maxaa la dhahay kaa caawinaya inaad waxaaga ilaalisatid, waxaaga aad safety ahaana ku ilaalsan kartid, qaab oo maxaa la dhahay aadan kaaga lumayn lacag badan ama maxaa la dhahay lacagtaada aysan kaaga lumayn. Haddaba receive waynu fahnay habkay u shaqeyso iyo habka loo isticmaalo. Qaybta waxa ugu markaa iyadana muhiim ah qaybta sendida. Receive waxba kama duwana. Adi macnaha hadda marka aan soo sameynayay, markaan wallet aan dhahay exchange caadiga lacagta aan kasoo dirayo, maadaama withdrawal idhaha, halkaan sendida waa qaab withdrawal ahaan ay u dhigantahay, lacag inaan la baxo. Lacagta markaan la baxaayo, markii aan u diraya, waxaad u diraysaa qof kale. Wixii hadda aan soo marnay oo kale ma soo maraysid. Qofka kaa waxaa laga rabaa inuu waddadii hadda aad soo martay uu soo maro, oo kow addresska uu kuusoo diro. Address hadduu kuusoo diro oo addresska, address waxaa la dhahaa kii hadda aan ka hadlayo oo ah wixii hashka camal ahaa oo 0xx iyo xaraf iyo wax dhow isku dhex qasnaa ayaa waxa la dhahaa address. Addresska hadduu kusoo diro kale, waxaad dhihi doontaa send aad dhihi doontaa. Ani hadda lacag iguma jirto, inta lacag ima soo saarayo, laakiin waxaan dhihi doonaa blockchainada mid ka mid ah un ii door. Lacag kuguma jirto uu leeyahay. Dhibka jira xaggaas waa no result found, macnaha buy cryptocurrency, lacag iibso uu leeyahay. Markaan lacag iibsado bes ayaa markaa send samayn karaa oo wax diri karaa. Marka markaan lacagta kusoo shubo ayaa si toos ah send u samayn kartaa ayuu leeyahay. Marka sendida tii hadda waxba kama duwana. Haddaa aad rabtid, qaybta addresska ayaad lacagta waxaad gelinaysaa addresska meesha lagaa rabay. Withdrawal haddaan aan soo sameynay, halkan receive aheyd. Receive waa iska fudud yahay. Receive waxa waaye inaad address aad dirtid, qof aad u dirtid, addresskaas marka saa kusoo diraa lacagta. Marka soo diritaanka, aan hadda withdrawalka aan soo sameynayo oo exchange aan kasoo sameynayo, habkaan oo kale aad markaad aad joogtana usoo diraysaa. Waxaa lagu weydiinayaa saddexdaas qaybood: qaybtii hadda aan ka hadlayo oo ah chainka iyo networkiisa, iyo qaybta kale oo ah net addresska ayaa lagu weydiinayaa. Marka addresska lagu weydiiyo, chainka aad gelisid, lacagta ayaad gelinaysaa, kadibna send ayaad leedahay, oo maha wax kale oo lagu weydiinayo ma jiraan. Sida hadda intan aan su'aalada lagu adkeynayo oo ahaayeen oo kale, su'aalaha waxaa ka mid ahaa oo kale haddeertan lagu weydiinayo Google verification geli, saas geli, ma jirto xaggaas Google verification ama maxaa la dhahayay authenticator lagu weydiinayo ma jirto. Laakiin exchange maadaama aan rabo inaan securitygiisa aan sugo, waxa qasabe in aan geliyo Google verification iyo maxaa la dhahayay authenticator, inaan aniga ahay si loo ogaado. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay marka aad isticmaalaysid ama aad adeegsanaysid exchangeska, oo maxaa la dhahay waxyaabaha security for security ahaan inta badan lasugula taliyo ama loo adeegsada ayay tahay. Waana qasab, ma ahan wax oo adiga aad iska sameynaysid badanaaba. Marka habkaas oo hadda saan withdrawal hadda markaan sameynayo kale, withdrawal iyo isku mid waa send oo kale. Withdrawal lacag la bixid waaye, sendina lacag la bixid waaye. Marka hadda withdrawal markaan sameynayo kale, haddaan rabo blockchain-kii waxaan rabaa inaan wax kasoo diro kale ama coin, lacala coin gaar ah hadaa rabtid oo hore ugu dirtay oo Solana ku dhisnaa oo kale haddaad dirtay, coinkaas ayaad dooranaysaa. Haddaan USDT dan oo kale aan dooranay, tusaalaan kugu tusaya macnaheed. USDT da markaan doorto, waxaa halkan la i weydiin doonaa addresskii inaan geliyo. Addresska markaan geliyo, addresska naqshadaan rabo ama addresska oo aan maxaa la dhahayay qofku iisoo diray ama exchange aan kasoo qaatay ayaan markaa gelinaya. Marka.
Addresska geliyo. Waxa kaloo ku xiga waxa waaye network type-ka, aan dhehe network type-ka ama chain type-ka ayaa la weydiinaya. Haddaan lacagta aan kasoo dirayo kale coinka Solana ama blockchainka Solana oo kale, USDT blockchainka Solana ku dhisan ayaa waxaan kasoo diraya coin aa dhahday. Waxaan markaa rabtid inaad fahantiin, waxaa rabaa inaad ku ceshatid horta marka hore intaadan. Waxaan idinka raali gelinayaa in maxaa la dhahayay marka halkan aan joogno kale muuqaalka iga go'ay. Marka waxyaabaha markaad muuqaalada duubeysid ama maxaa la dhahayay markaad YouTube ama muuqaal meel aad u diyaarinaysid dhibkuu leeyahay kamid tahay inaad mararka qaar adoo isleh yani wixii uu kuu socdaa ee iskaa jaraan, adigana daldalantid daldalantid, hadalkii markaa uu kaa dhamaado, kadibna aad aragtid in muuqaalkii hafiyo. Marka waxyaabaha dhibka inta badan marka muuqaalada aad duubeysid iyo waxyaabahaas dadka duuba way arkaan. Haddaba waxaa laga yaabaa in sidii markii hore aan u sharaxay oo kale inay haddana wax isdhimaan oo cilad markaa ay meesha ka imaato, maadaama daayan si fiican u hadlay markii hore, dee wixii ii socdeen ee meel fiican ii marayeen. Hadduu marka halkaa go'o xoogaa dhib ayay leedahay. Marka halkan hadda waxaan joognaa inaad waxaa muhiim horta inaad fahamto habka ay u shaqeyso ama blockchainska ay u shaqeeyaan. Halkan markaan joogno waxa aan ku dhahay hadda aniga kale USDT waxaan rabaa inaan kasoo diro Trust Wallet. Trust Wallet haddaan kasoo diraayo lacala, tusaale ahaan anoo send soo taabtay oo kale, habkaan aa kusoo baxayso. Habkaan oo ah kow inaad addresska aad gelisid. Addresska waa maxay? Addresska waa sidaan ku sheegay, waa hash, qaabka hash camal u samaysan yahay. Hashkaas habka u shaqeeyo ayaad markaa aad u isticmaalaysaa. Hashkan hadda kanaad inta ka muuqdo kale, addresskan hadda inta ka muuqdo kale waa address ay iska leedahay shabakadda ama network lagu magacaabo Aptos. Laakiin address cusub haddaan kusoo diraayo kale, waxaan leeyahay addresskan kan hadda waa exchange waaye, ma ahan maxaa la dhahay wallet ama maxaa la dhahay Trust Wallet saa idin sheegay. Marka Trust Wallet marka adeegsanaysa, qaabkan ayuu kugu soo saari doonaa addresska, networka iyo lacagta. Saddexdaas option bis ayuu ku weydiinaya. Kuma weydiin doono waxa la dhahayo verification code iyo Google verification iyo authenticator, waxaas dhan kuma weydiin doono. Marka habka u shaqeynaya waa qaabkaas, qaabka aad maxaa la dhahay u isticmaalaysa. Addresska ayaad meelahan gelinaysaa. Kadib markaa paste ku dhahdid, address qaabkaas kugu soo saari doonaa. Networkana maxaa la dhahay badanaaba saab kuu sameysay u badan tahay, sababtoo ah micnihi markaad wax soo diraysid adiga blockchain gaara kasoo diraysa, ma ahan sida exchange oo kale aad any blockchain aad ka diraysid. Marka hadanta waa exchange, sababtaas ugu soo saaraya network ama network sababtaas u weydiinaya. Waxaan rabo inaan diro camal networkgaas network ku dhisan yahay aan rabo inaan ku diro, sababtaas u weydiin. Laakiin haddii ay tahay oo kale hab oo aad micnihi walletka aad kasoo diraysid, kuma weydiinayo network, sababtoo ah hal network unbaad adeegsanaysaa adigu. Micnihi maanta dhan networkyo badan ma adeegsanaysid. Blockchain kastana networkiisu waa gaar. Solana hadduu yahay, Solana aad dooranaysaa. Hadduu BNB yahay, BNB aad dooranaysaa. Hadduu Ethereum yahay, Ethereum aad dooranaysaa. Asaaba kuu dooraya, waa si automatically. Marka addresska iyo lacagta aad diraysid bes ayaa muhiim ah. Addresska see ku heli kartaa? Marka addresska haddaan ka hadlo, habkaa ku heli kartid wax waaye, hadda qaybta exchange wuxuu leeyahay qayb la dhahay deposit, lacag dhigashaa. Lacala qofka hadduu rabo inuu addresskiisa kuu soo diro, xataa wuxuu taaban doonaa qaybtan depositka. Deposit ayuu soo dooranaya, deposit crypto ayuu soo dooranaya. Kadib wuxuu kusoo diri doonaa adiga haddaa lacagtaada ay ahayd lacag oo Solana ah ama USDT oo Solana ku dhisan ay ahayd, USDT uu dooranaya. USDT markuu doorto, waa kana. Marka halka muhiimka halkan waa addresska marka lagu soo diraa. Address markuu kusoo diraa, qofka wuxuu ku leeyahay addresskan waa USDT Solana ku dhisan yahay. Waa kana, Solana dooranaya. Arbitrum ku dhisan yahay, Ethereum ku dhisan yahay, BSC ama BEP20 sida hadda aan ka hadlaynay oo kale uu ku dhisan yahay. Hadduu kusoo diri rabo, waa kaasa. Deposit marka Solana hadduu ku dhisan yahay, Solana dooranaya. Solana markuu doorto, waa kana marka addresskii. Kana marka wuxuu kusoo diraya qofka raba in lacagta u dirtid ama aad lacagta send aa u leedahay. Kanoo kale kuusoo diraya. Kadib waxaad tegeysaa qaybtaadii, maxaa la dhahay, Trust Walletkaaga ayaad tegeysaa. Trust Walletka markaasaa u tagtid, qaybtii sendida dooranaysaa. Coin lacag ay kugu jirta ayaa halkan kaaga soo muuqan doona. No result found ayuu leeyahay. Coinka markaasaa ugu dhufatid, waxa uu kusoo saari doonaa saddex option. Option aan dhahay, laba option ayuu ku weydiin doonaa. Labada option waxa waaye: kow, wuxuu ku weydiin doonaa lacagta addresska aad horta aad ku diraysid ayuu ku weydiin doonaa. Addresska markuu ku weydiiyo, order ama optionka labaad waxa waaye in lagu dhaho lacagta aad diraysid waa imisa ama amountiga aad diraysid geli in lagu dhaho. Marka labadaas hadii lagu weydiiyo, send aad leedahay. Wax kale oo weydiisa ama cilad kale badanaa kama imaato dhanka decentralized exchanges ama walletyada. Inta badan labadaas la isweydiiya, hadduusan dee wallet oo walletka uusan ahayn wallet kale oo security kale iyo waxaas aad ku xiraysid. Laakiin inta badan labada la isweydiiyo waa labadaas. Qofka waxyaabaha xukmiya ayay ka mid tahay.
Marka sendiga qaabkaas u shaqeeyaa. Haddaad rabtid qaab oo si sax ah practical haddaad aad rabtid, haddaadan sidaan ku fahmin, waxaa kuu furan qaybta commentiga, waad igula wadaagi kartaa. Laakiin sidaan kuu sheegay waa habka u shaqeeyo sendiga, receivekana habka u shaqeeyo waan kusoo qaadanay muuqaalka, inkastoo igu kala go'ay, laakiin waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahamtid. Haddaba waxaa noo dhiman waa qaybtan kale oo iyadana swapka ah, oo ah habka lacag kala wareejinta adoo isticmaalaya Trust Wallet gudihiisa inaad lacagtaada aad kala wareejin kartid. Lacag Solana ka ahayd oo micnihii coinka Solana ka ahaa waxaa rabtaa inaad USDT u bedeshid oo weliba isla Solanada ku dhisan. Ma ahan inaad coinka USDT oo other chain ku dhisan inaad ku wareejinaysid, laakiin micnihii Solana ku dhisan yahay, adigana coinka Solana lacag kugu jirtaa, waxaa rabtaa inaad ku wareejisid. Marka waxaad adeegsanaysaa qaybtan oo swapka ayaad tegaysaa. Kadib waxaad leedahay from iyo to waaye, macnaha meesha ka imaata iyo meesha ku socoto. Haddaad inaad marka adeegsatid, waxaa lagaa rabaa inaad qaybtan kore fromta aad dooratid, kadibna aad ka dhigtid Solana ama blockchainka aad isticmaalaysid inaad ka dhigtid Solana ayaa leeyahay. Solanada ayaan iyada laftigeeda dooran doonaa iyadana oo isqarisa leh. Qaybtan hoosaan dooran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa, waxaan bedeli doonaa BNB chainka. BNB chain aan ka bedelaya, Solana rabaa. Isu adkeynaya Sol ku qor badan. Waa kana Solanaan doortay. Hadda mar from aan leeyahay, to micnihi meesha aan u tuuri rabo waaye. Halkan waxaan dhihi doonaa isla Solanada ayaan dooran doonaa, blockchainka Solana, USDT ayaan dhihi doonaa oo Solana ku dhisan. USDC isoo saaray, USDT isoo saaray, laakiin waa same, USDT USDC waa same. Tusaale marka USDC ba ka dhig. Waxaan rabaa marka lacagta Solana igu jirtaa, waxaan rabaa inaan hal Solana camal aan ku wareejiyo USDC. Saasaan u dooranaya, hal Solana aan leeyahay. Waa kaasa, lacagtaasaa lagu wareejinaya $1.19. Waxaa laga qaadan doona ama waxaa qaadan doona Rango oo ah providerka ii kala fududeyn doona howshan inaan swap ka sameeyo. Ninkaas ayaa marka lacagta qaadan doona oo lacagta loo jari doona. Marka 171.96 ay maraysaa ama 172. Markaas 170.85 camal ayaa USDC ahaan lagu wareejin doonaa. $1.19 ayaa marka wax laga qaadan doonaa qaab fee ahaan ama maxaa la dhahay gas fee ahaan ayaa laga qaadan doonaa. Marka meeshaas way isu bedeshaa, price impact ay ku xiran tahay, dhaqaaqa priceka iyo waxyaabahaas ayay ku xiran tahay, iyo providerka lacagta uu dalbanayo ama fee uu dalbanayo ayay ku xiran tahay. Way kala fee badan yihiin coinanka. Hadda Solana xoogaa way roon tahay, inta badan feegeeda ma badna, laakiin coinan waxaa jira feegooda waxaad ka dhaafay oo haddii aad hal ka mid ah hadda Ethereum oo kale, hal xabo ka mid ah, hal xabo Ethereum oo kale haddaa wareejinaysid, waxaa laga yaabaa lacag $24, $23 in halkii Ethereum lagu kala wareejiyo. Oo micnihi inkastoo pricekeedu yahay high laftigeeda oo 3300 iyo jajab ay marayso, laakiin lacagta lagu wareejinayo mar walba way badan tahay oo micnihii feegeedu aad ayuu sareeyaa Ethereum. Marka qaabkan oo kale ayaad samaynaysaa, kadibna swap ayaa leedahay. Marka waxaa qasab ah inta badan oo dadka ay ku wareeraan waxay tahay Solana. Ani hadda Solana lacag igu jirtaa, tusaale Solana hadday lacag igu jirto, coin kasta oo Solana ku dhisan waan isku wareejin karaa oo waan isku diri karaa. Haddaan rabo USDC aan ka diraa, coin kale oo Solana ku dhisan aan ku diraa. Haddaan rabo, maxaa la dhahay, USDT USDC isku bedbedela, ama coin kale oo Solana ku dhisan oo isagana caan ah, Jupiter oo kale, Render oo kale, coinan badan waxaa jira oo Solana ku dhisan oo isku wareejin kartid. Laakiin haddaysan Solana lacag kugu jirin, ma samayn kartid inaad swap aad ku samaysid laba coin oo coinan kale ah oo Solana ku dhisan, isku swap gareyn kartid, sababtoo ah waxaa qasabay in blockchain-ka coinku uu ku dhisan yahay oo Solana in lacag uu kugu jirto. Sababtoo ah taasna waxaa keenaysa in fee-ga la qaadanayo oo macnihi marka swapka aad samaynaysid, fee-gan haddeerta lagaa dalbanayo in maxaa la dhahay lagu qaadan doono coinka Solana ahaan, qaab Solana ahaan loo qiimeyn doono. Marka dhibka habkaas ayaa marka dhibkaas ayaa keenaysa inaad u baahan tahay coinka mar walba blockchain ku dhisan yahay. Haddaad BNB isticmaalaysid, waa inay BNB marka hore lacag kugu jirta, kadibna aad rabto aad markaas samaysaa swap oo coinanka kale aad ku samaysaa. Laakiin haddaysan BNB lacag kugu jirin, coinan kale swap kuma samayn kartid. Waa same Ethereum, coinanka kale oo dhan, Bitcoin. Hadda Bitcoin oo kale blockchain gaar ay leedahay. Blockchainkeeda gaarka markaa isticmaalaysid, waxaa qasaba in xoogaa Bitcoin ay meesha kugu jirto si aad swap u samayso. Marka waxyaabaha fahamka u baahan waaye.
Oo inta badan dadka ku adkaada marka ay sameynayaan swap oo kale ama ay isticmaalayaan decentralized exchanges oo kale. Marka habkaas qof waxaa laga yaabaa lacag inay ku jirto kale coinka USDT ama USDC oo ku dhisan Solana, wuxuu rabaa inuu diro exchange oo kale. Exchange hadduu rabo inuu u diro, laftigeeda waxa qasaba in coinka uu ku dhisan yahay, maxaa la dhahay, blockchain-ka hadduu yahay Solana, in Solana ay xoogaa adiga hataa aysan badnayn, adiga $10, $5 camal inay Solana ay kugu jirto. Haddii Solana intaas kugu jirto, fee-gii lacagta kala fududeyn lahaa oo lacagta lagu qaadan lahaa marka la kala dirayo ayaa markaa kaa fududaanaya oo habkaas ayaa lagu bixiyaa. Marka waxaa qasaba in mar walba blockchain-ka coinka uu ku dhisan yahay ay lacag kugu jirto, si swapka ama, maxaa la dhahay, lacagta aad dirayso ay kuugu fududaato oo lacagta kala wareejinayso. Hataa adoon u baahan exchange, si toos ah inta waa ugu kala wareejin kartaa haddii coinka uu ku dhisan yahay blockchain-ka uu ay lacag kugu jirto. Lacagtaadii coinankaagiina si toos ah waad ugu kaydsan kartaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inaad ilaalsato, maxaa la dhahay, inaad ilaalsato secret wallet, secret phrase-kaaga, private key-gaaga ama, maxaa la dhahay, wax walba oo ku saabsan adiga sirtaada ama, maxaa la dhahay, ku ilaalsan kartid walletkaaga. Qofna, maxaa la dhahay, ha la wadaagin ama ha u share gareyn ama ha tusin walletkaaga qaybta oo, maxaa la dhahay, secret phrase-kaaga iyo walletkaaga laftigiisaba mobile kale xataa ku samayn adiga aadan lahayn. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ayay tahay inaad isticmaasho haddaad rabtid marka inaad cryptada si caadi ah aad u gadatid oo micnihi buy iyo sell aad ugu samaysid. Aniga kulama talinayo inaad wallet isticmaashid, Trust Wallet ah, maxaa la walletyada kale. Walletyada waxaa loo adeegsadaa buy pocket ahaan, micnihi jeeb ahaan ama boorso ahaan ayaa loo adeegsadaa oo lacagta ayaa lagu kaydsadaa. Badanaa looma isticmaalo wax la dhahayo lacag in si toos ah wax ugu gadatid. Dadka waxay ka cararayaan KYC ama, maxaa la dhahay, know your customer oo ah in passport iyo identity lagu weydiiyo. Marka waxaan ka hadli doonaa iyagana exchange bilaa passport ah oo aad isticmaali kartid oo aad ku shaqaysan kartid inta aad passport oo identity aad ka helaysid. Marka iyagana kolleyba haddaad xiisaynaysaan muuqaalada, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Xiisadeenii ahayd, maxaa la dhahayay, Trust Walletna insha Allah waxaan rajeynaya saan kusoo gebagabeeyey. Wixii dheeriyana qaybta commentiga ayaa noo balana oo aad nagu soo sheegi kartaa. Waxaan isku dayaa inaan 100% aan dhammaystiro oo aan si faahfaahsan wixii idinku adkaada aan idinkaga xaliyo aan markaa idinku soo gudbiyo haddii Ilaahay insha Allah. Aniga waxaan u taaganahay waxay tahay in dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan fursadaha dhankan iyo suuqyada dijitaalka iyo dhanka habka loogu shaqaysto suuqyadan dijitaalka. Marka haddaan cusubtahay nagu soo biir, haddaan hor joogto waxaan ku leeyahay mahadsan tahay. Muuqaalkan in kor iga dheeraaday waan u malaynayaa, 1 saac iyo jajab uu soconayo. Waxaan rajeynayaa inuu inkasta uu by mobile uu yahay uu aad u fiican yahay, marka wax badan inaad ka faa'iidi doontaan. Wixii kugu adkaada, saan kuu sheegay, qaybta commentiga ayaan ogolan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.